Xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku qabatay shir weyne lagaga hadlayay sidii loogu diyaar garoobi lahaa dhibaatooyinka iyo khataraha ka dhalan kara duufaanta El Nino ee la filayo inay bishan Oktoobar ee lagu jiro ku dhufato deegaanada Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Shirkaana waxaa ka qayb galay hay'ado badan oo caalamiya oo Soomaaliya ka taageera dhinaca horumarka iyo arrimaha bini'aadaminimada. Waxaana la isla qaatay haddii duufaantaasi ay ku dhufato Soomaaliya inay saameyn karto in ka badan 1 milyan oo qof. Wasiirka maaraynta iyo masiibooyinka Koonfur Galbeed ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey qodobadii shirkaasi laga soo saaray.
Shirkan waxyaalaha laga hadlay waxaa u badnaa laba qodob. Qodobka koowaada ah dabaylaha El Niño iyo roobabka soo socda ee diyaargarowgooda iyo sidii loo kordhi lahay macad gurmudka loogu talagalay, iyo qodobka kale oo ahay in sahayda bini'aadanimada la xaqiijiyo inay gaarto dadkii loogu talagalay. Waxaa la sheegay in dad ka badan 1,100,000 oo qof oo Soomaali ah ay saameyn karaan dabaylahan iyo roobabkan. Waxaana laga codsaday dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inay ku dadaalaan inay kordhiyaan gurmadka. Waxaa laga hadlay in muhiimad gaara la siiyo haweenka iyo carruurta oo u nugul markii dhibaatooyinka dhacaan. Waxaa kaloo hoosta laga xariiqay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in sahayda bini'aadanimada la gaarsiiyo dadka loogu talagalay, oo dadka meel dhexe taagan ama caqabad ku ah dadka in sahayda la gaarsiiyana tallaabada ku habboon laga qaadi doono. Waxaa xoogga la saaray in dowladda gacan laga siiyo sidii dabagal u samayn lahayd sahaydaas dadka loogu talagalay in la gaarsiiyo, dowladdana ay qayb ka noqoto mashaariicda diyaargarayntooda, fulintooda iyo dabagalkoodaba.
Dhankiisa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Inay fatahaad iyo daadad ay saameyn weyn ku yeelan doonaan dadka Soomaaliyeed, ama ha noqoto intooda degan cidhifyada iyo jinka webiga, amaba togaga iyo meelaha qaar oo daadadka buraleyda ka imanaya ay saameyn karaan. Waxaa la saadaalinayaa 100 sano daad aan la arag in uu dadka halis gelin doono, beeraha halis gelin doono, halis gelin doono dunyada iyo habnololeedka dadka. Hay'adda SODMA iyo wasaaradaha gurmadka bini'aadnimada ee maamul goboleedyada waxaa looga fadhiyaa inay xalal la yimaadaan, kasii digaan, kasii howlgalaan si arrintaa loola tacaalo. Ma aha maalinka ay dhacayso inaynu isu habar wacanno. Waa sababta maanta halkan aanu uga soo dulnay Muqdisho u nimi. Waa sababta aanu rabno ku talagalka saaxiibadeena beesha caalamku ay ku talagelayaan iyo doorka ay ka qaadanayaan iyo humanitarian response planku say u jaan go-an tahay iyo arrintan daaradka sida loola falgelaya inaan isla sii meel dhigno, oo wixii inaga dhimanna aynu wada baadi goobno, waxaynu haysanana aynu si sugan meel usii dhigno. Marka waxaan jeclaanahay shirku inuu halkaa ka sii socdo oo bal aynu dhegaysanno howlwadeennada hawshan gacanta ku haya. Marka lasoo bandhigo ee laysla meel dhigo duruufta jirta, waayaha jira iyo diyaargarowgu intuu leegyahay, ayaynu marka u dambaysa waxay iska odhan doonaa halka looga soconayo.
Roobabka iyo dabaylaha laga cabsida qabo inay ku dhuftaan deegaanada Soomaalida ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inay ku fidaan degmada Mandheere ee waqooyi bari Kenya, halka sidoo kalena ay saadaashu sheegayso in bartamaha Soomaaliya iyo bariga dalka Itoobiya ay wajihi karaan khatar halisa oo dhimasho iyo burbur hantiyeed ay ka dhalan karaan, iyadoo dadka deegaanadaasna loogu baaqay inay ka fogaadaan goobaha biyo mareennada ee ay halista kala kulmi karaan. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.